Wixii shaydaan iyo shir ku jirowna barax yaa Ibliis. Somaliland waa la ictiraafay, Itoobiyana laguma diri karo, Maraykan iyo Calina laguma diri karo. Danta Somaliland waxay gasho u gelaya. Madaxweynaha Somaliland waa madaxweynihii ku suntamay, cid kastaa ka naxdee, madaxweynihii badbaadiyey qarankan Somaliland. Dagaalka ku dhacayna tuurna kuma dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadda iyo daawadayaal, war Radio Halgan oo idinle fiid wanaagsan. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa heshiiska madaxweynaha Somaliland uu la galay Ra'iisul Wasaare Abay. Annagu waanu haynay Ra'iisul Wasaare Abay inuu yahay xigtadayada. Annagu waanu haynay inuu yahay nin Isaaqa. Annagu waanu haynay inaanu nin waxina yeelaya ahayn. Ciddii indhale way haysay, ciddii indha aan lahaynna dee u sheegi mayno. Etoobiya inaan waxba inagaga imanayn, Etoobiya in wax ka weyn inoo yaal, Etoobiya in awliyadeennii joogta Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil, Etoobiya inuu ra'iisul wasaarahaniba yahay Isaaq. Daaroodowna ogow, cadowga Somalilandowna ogow. Ninka maanta soo reer Somaliland ee laga dhaadhiciyo Etoobiya wax inaga qaadaysaa habeen muu jirin. Meeshan cid alla cid wax ka qaadaysaa ma jirto, waayo wax ka qaadistii baa soo dhammaatay. Waxbaa laynoola hadhay, innagaa laysu keen diray, ciyaalkeenni baa laynagu diray, naagaheenni baa laynagu diray, adduunyadii baa laynagu diray. Meel kasta markii lasoo dhaafay innagii baa isku jawaabnay, waynu sharaf beellay. Salaadiintii baa iscayday, salaadiintii baa hoodhay, salaadiintii baa la kiraystay, salaadiintii baa magac beeshay, salaadiintii baa ictisaam noqotay, salaadiintii baa argagixisan. Waxaanay nagu dhicna muu jiraa? Gala dagaalka Etoobiya ka soo hadlay, ugaaskii kale Sabaroon baa Etoobiya ka soo hadlay. Wax walba waa la isku dayey. Eritrea ciidan soo dir, yaa odhan kara waxbaa Somaliland loola hadhay? Waa qof hurda iyo qof isdiidsiinaya. Sidaa daraaddeed wax yeeliddii way naga dhammaatay. Maanta wax cunkii iyo waxtarkii iyo quruxdii baa noo bilaabantay sanadka cusub. Ilaahay waan ugu mahadnaqanaa. Dadka reer Somaliland waxaa leeyahay, yaan cuyub laydiin gelinin arrinta Saylac. Waa agreement wakhti leh, sida wakhti uu u leeyahay Ismaaciil Cumar Geele 20-ka dal ee agteenna ah. Miyaad ilowdeen 20-ka dal ee Ismaaciil Cumar Geele agreementka la gala? Hindiya, Bakistaanna waa sax. Durbana Etoobiya laydinku dhufanayaa. Reer Saylacna waaba kuwii doonaya Saylace, abshir ha yidhaahdaan. Marka dal kale go'ayo Etoobiya badh leedahay ma jiro. Waa dowlad agreement dowlad la gashay. Ictiraafkeennaana ka horreeya. Cadowgii wuu dhacay, ictiraaf baa dhacay. Xasan Sheekh waan ku hambalyaynanaa inuu dantiisa ka raaco, waayo Daarood dhibaato waxaana inuma hayo. Intuu ku sameeye cadow, muxuu ahaa la yidhaa, argagixiso, ayaa nindoorkoodii iyo ragnimadoodii iyo dadnimadoodiiba la laayay. Maxaa ka galay Soomaali weyn? Intoodaa ku filana. Waan isweheshanaynaa, innagaa walaalaa. Waan isweheshanaynaa Jabuuti, innagaa walaalaa. Waan isweheshanaynaa Etoobiya, innagaa walaalaa. Kenyana innagunbaa walaalaa dadka jooga. Marka shantii dowladood ee Soomaaliyeed saasay ku soconayaan, laakiin Soomaali weyn lagu xiiqo una Hargeysa Xamari ma soconayso. Wixii shaydaan iyo shir ku jirowna barax yaa Ibliis. Somaliland waa la ictiraafay, Itoobiyana laguma diri karo, Maraykan iyo Calina laguma diri karo. Danta Somaliland waxay gasho u gelaya. Madaxweynaha Somaliland waa madaxweynihii ku suntamay, cid kastaa ka naxdee, madaxweynihii badbaadiyey qarankan Somaliland. Dagaalka ku dhacayna tuurna kuma dhicin. Cigaal dagaal Cigaal wuu ku dhacay, ku ka weyn baa isaga ku dhacay. Labadaasaa labadaba laga dagaalamay, labadiba waa guulaysteen. Riyaalana ciidan lama dagaalamin, Siilaanyana ciidan lama dagaalamin. Marka guusha dagaalka shacabka Somaliland iyo madaxweynihiisa waan soo dhowaynaynaa, dharkaan u furananaa, cid ka hadli kartaana ma jirto. Hadalkii wuu dhammaaday, sidaasay sax ku tahay. Laba dowladood aynu ku nahay, dowladda Etoobiya ku nahay, dowladda Jabuutina ku nahay. Arrinkaas inuu dhammaaday ninka fahmi waayowna hooyadaa u soo sheeg waxaad u soo sheegi karayso. Marka waxaan leeyahay Somaliland way guulaysato, waa la ictiraafee. Wixii diidanaayow barax yaa Ibliis, barax yaa Ibliis, barax yaa Ibliis, barax yaa Ibliis.